Hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya irka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Cakuye hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya irka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga. Wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga. Culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Nin cayri weligii ceebkama fogaade caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
Allah Ciise afkaada aan lagu qabay Axmed Cali Cigaal, maasha Allah. Caawa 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 barnaamijkeenu waa habeenkeeni falanqaynta. Maxay tahay? Waa toddobaadka iyo falanqaynta. Caawa barnaamijkeenu yuu dusha ka saaran yahay? Waxa uu dusha ka saaran yahay waxay tahay caawan falanqayna insha Allah labada siyaasi ee madasha hormuudka ahaa, madashii socotay hormuudka ahaa, maanta shir jaraa'id ayay qabteen. 3 maalmood ayay foolinayeen. Fooshii waxa ka soo bax waxay ahayd. Haddaba fooshaas maxay ahayd? Waxay ahayd waxaa la isku haystay hanaanka sida ay iyagu cidda madax u noqon doonto. Waa isku mari waayeen, laakiin communicate ayay ka soo saareen. Aan dhihi karno waa calaacal, aan dhihi karno inay tahay fashilkii ugu dambeeyey ee dhankooda ka yimid, aan dhihi karno inay yihiin dad Soomaali ku fashalmay, isla markaasina ay noqdeen maalinba maalinta ka dambeysa ahmiyaddii ay iyo taageerayaashii ay ku lahaayeen dadka Soomaali dhexdooda ay ku lumanayeen. Waa madax ku fashilantay dadka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Cid walba oo maanta aad weydiisaa ku dhahays ah naga daa warkooda. Waxaa ugu yaab badneed markaan barnaamijkan barnaamijyada aan runtii dadka shacabka Soomaaliya wax ka weydiinayay hadda ka hor daraas magaalada Muqdisho dadaan xiriir la sameynaynin ayaa waxaa igu soo dhacday nin ka mid ah qaybgalayaasha barnaamijka. Wuxuu yidhi nimankan markii la maqlo uu yidhi dowladda Nabad iyo Nolol ayaaba sii xoogaysatoo taageerayaashu sii bata. Maalintii hadlaanba dowladda Nabad iyo Nolol ayaa sii hesha taageero xoog. Wallahi ereygaas waa iga dhabaxay. Ag say tahay u tahay been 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 waa xaaraan. Waxaa kaaga yaab badan ayagana waa iskama tagaan. Wax ayaga un baabi'ina maane, wax ayaga toosina haba yaratay ma arkaysa. Caawa heestaasaa un dooray. Haddaba waxaan jecla lahaa kumanikeyga ee qabteen bal horta aan waa daawano wax yaab leh oo runtii aad ka yeeqsanayso. Shir jaraa'id ayay qabteen, haddana waxaad arkaysaa in aad mooddo rafasho cilciirsi inay taagan yihiin. Caawa heestaan u dooray. Maxay tahay heesta Axmed Cali Cigaal uu qaaday ayaan wallahi u dooray. Waaba sag waxaan dhihi karaa waa dad ay marayaan meesha ugu dambeysay inay marayso. Waxaa reer Buco waa dad magacyo badan, waa dad aad cajiib u ah magacyada bixinta xaggeeda. Waxay u bixiyeen Sooraan iyo Jawaan. Waa Sooraan. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waa waxaan dhahay warniyo dadku u fiirsan waa u fiirsadeen moogtahay. Sooraan iyo Jawaana dad aan kala harina moogtahay. Waa laba haddana asxaaba asxaab iyagoo ah, haddana waxay yihiin niman isku shaqa, isku professiona, haddana niman ay professionkooda isku mid yahay, haddana saaxiibtinimo gaar ay ku wadaagaan. Marka kumarkeygan ay soo saareen waxay ku leeyihin ilaahan kuu dhaashi nimanka dhahay dowladda dagaala soo aawusha ka war, dowladda dadka isku diraysa nimanka dhahay aqligooda gaari ka war. War nimanku xataa dad xishoohana maaha. Qofta xataa waxaa la rabaa inuu kaa muuqato heybadda dowladnimo, inaad dowlad soo eedo, madaxweyne soo eedo, xataa inay kaa muuqato ood waxyaabaha qaarkood ka dhowrsan tahay. War nimanka dhulka isku jiideen madaxweynenimo ar madaxweyne sharaf beela, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ar madaxweyne sharaf beela, ar madaxweyne sharaf beela, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War aniga shaqaale dowlaan ahaa, fiiri, saraakiil xigeenada booliiskan ahaa. Wallaahi caawa inaan isu quurina kuran nimankaas wax isu quuraan madaxweyne soo mara. War madaxweynaha ba'aynayo. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta. Waxaan ku falanqayn doonaa, ma rabno inaan ku sii dheeraano nimanka. Waxaa waaye wax sheegistoodaba aba wax aan qeyr lahayna.
Balse waxaan jeclahay in ka qaybgalayaasha bal aragtida ay ka qabaan aan soo jeedino. Bal communiqueyada ugu dambeeyey mid ka mid ah aan bal dhegeysano. Kii hadday soo qoran qoraal waa, laakiin midkaan ayaa shir jaraa'id ah. Marka bal nimankan bal waxay sheegaan aan dhegeysano. Wax yaab la waad. Waxaad moodaa inay mar mar ka dambeysa ay la yaab isii noqonayso. Waxaad moodaa xataa nimanku caafimaad ahaan isla nimanku caafimaad qabin. Waxaad mararka qaarkood ku fikiray, war nimanka xabsi baa laga soo daayay, say u dhaqmaan haddaad markaa fiirso wejigooda xataa nacladda ka muuqata markaa aragto. Yab, wallaahi bilaahi. Balaan daawano.
Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal waxa ay ka soo saareen nabadeynta, iyagoo walaac ka muujiyey colaado ka socda qaybo ka mid ah dalka, waxaana ay soo qaateen inay ku jireen gacmo siyaasadeed. Madasha xisbiyada qaran oo ka duulaysa baahida loo qabo nabad ku wada noolaasho waarta oo dhex marta bulshada Soomaaliyeed ee asaagoodu ka reebay colaado soo noqnoqday, waxa ay walaac ka muujinayaan dagaalada sokeeye ee ka soo cusboonaaday deegaanada Soomaaliyeed. Madashu waxa ay aragtay in gacmo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday. Madashu waxa ay u taagan tahay dhiirigelinta nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, ilaalinta sharafka, dhiigga, maalka, shaqada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysaa ka fogaanshaha hadallada xanafta leh ee kicin kara ama dhaawici kara dareenka dadka iyo baaqashada hurinta colaadda. Madasha xisbiyada qaran oo ka duulaysa baahida loo qabo nabad ku wada noolaasho waarta oo dhex marta bulshada Soomaaliyeed ee asaagood uu ka reebay colaadaha soo noqnoqday, waxa ay walaac ka muujinaysaa dagaalada sokeeye ee soo cusboonaaday kana soo cusboonaaday deegaanada Soomaaliyeed. Madashu waxay u aragtaa in gacmo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday. Madashu waxay u taagan tahay dhiirigelinta nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, ilaalinta sharafka, dhiigga, maalka.
War ilaahan kugu dhaarshiye, nimankas waxay noo sheegaan arag. Yaa la ka rumaysaan ilaahan ku dhaarshiye. War nabadda waxay diidan yihiin waa dagaalada sokeeye, dagaal dudha ayaga abaabula. Maalin walba thuma wallahi thuma wallahi yeris dhaarta, waxa dhiirigelinta amni darrada, waxa dhiirigelin dhaqaalaha bixinaya, waxa wabiyaasha magaalada ku soo tuuraya, intaba ayaga waa. Wallaahi caawa inaan ku dambaabin ilaahay iga markhaatiya. Caawa nabada nolola taageersantaas dhihi maayo oo dowladdaas waxay taageersantaa anugu la gaman baa nin taageersanana, laakiin aboorka iga celin maayaan. Fiir, aboorka igama celinaayan nabadii nolol, aboor igama celin, igama celinayan. Naarna inaan ku shaqaysta ma rabo, balse waxaa xaqaa amni darrada maanta inay ayagu shabaabka laguu sheegayo waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Shabaabka la raadin. Wallahi haddii dad la dilo, haddii dad la qarxiyo, haddii wax la yeeleeyo, waxaan ayaga ahayn. Maxaa waca waxay ka soo jeedaan madaxnimaad noqonaysiin kama ahane. Waxa ay laba waddo ay ku shaqaystaan. Dhan waxaa waaye awood dhaqaale ay cuneen oo dadkay ka cuneen oo ku shaqaysanayaan dalkan ay burburiyaan. Yaa waa Imaaraadka, Kenya, wixii la halmaalo. Kuwaas waa u shaqeynayaan, waxay u yihiin caamil u shaqeeya ayay u yihiin horta. Waa midda koowaad. Midda labaad ay ka cabsanayaan waxay tahay qodobkaas waa qodob shaqaale ay yihiinoo amniga dalka inaan laga shaqayn ay rabaan oo aan dalkan hore u istaagin. Midda labaadna waxay tahay oo haddana u soo baxda waxay tahay inay yihiin nimankan hantida qaranka Soomaaliya ay gacanta ku haystaan. Dadka Soomaaliya laga dhacay toos iyo dad si dadbanba, taasina ay ka cararaan. Waxaa ka mid ah muuqaal la soo dhigaya baraha bulshada Soomaaliya keenina, muuqaalada la soo dhigaya aawo wakaalada filmada Soomaaliyeed, aawo sarti wakaalada filmada Soomaaliyeed oo ku dhoweed saldhigga Firdood ku dhoweed. Marka wax yar dhaafto oo u socdo Salaan Cumar, waa ta saldhigga Firdood laba boos aa ka xigta. Waa daar weyn wakaalada filmada Soomaaliyeed, suuqa laga dhigay Xasan Sheekh iskale. Daarta kaloo dheer markin oo ayadana Shalame Gotor dhihi jiray oo 15 daqiiqo, 15 dabaq. War waxaad arkaysaa saddexda madaxweyne oo dalkan soo martay, Cali Mahdi Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifa ku tartama magaalada Daarir Dheeraa ku tartama. Waa xaqa dadka islaamiyad waa ayaan darro waa. Dad baa waxay maadaan City View iyo oo ninkaan maarata leeyahay 30-ka milyan, 30-ka milyan ninkan leeyahay Xasan waa Sheekh Shariif adeerkiisu yahay. Xasan Sheekh Shariif wax alla waxay Liido waxa ku yaal dhan Xasan Sheekh Shariifaas kale. Marka dadku ma mooga, annaga ma moogin waxaasoo dhan. War waxayna yaa berri annaga ummaddii sharci baana qabanaya. Ummaddii haddii dowlad timaado annaga waana la xisaabina, xabsiyaa nolola dhicina, qiyaamo qaran lagu soogaa yaana dhicin. Waxaad ka fahmaysiin Cali Mahad habeenu khudbeynaya wuxuu yidhi mataqaanin, wallaahi wuxuu yidhi khudbadiis wax nuxurka dhan wuxuu ahaa ere hal erey ah. Wuxuu yidhi walaakay oo booliska ahaa jiro Itoobiya. Bal fiiriya ereygaas, wax ka jira ma leh, waa been, waa wax iska abuurto waa. Ayaa wuxuu yidhi beeshaan ka dhalin waxaa la gaa, waxaan u jeedaa yiri beeshaan ka dhalin in ninkooda xabsi inta la geeyo lagu xiri doono maarata isku maarata isha tiirka lagu xiri doono hadday say ku socdaan ay wax iska bedeli waayaan. Kuwii marka fiiri, markaas wuxuu afeefinaa Calimahaad, wuxuu afeefinaa inaan lagu xirin tiirka, sababtoo dalkan wuu sameeyey.
Mar buu sameeyey, mar labaad uu sameeyey, mar saddexaad uu sameeyey. Madfacu ku laayay. Igu jir saaxiib, igu jir, igu jir. Aan ka bixiba. Madfaca daduu ku laayay, daduu qixiyey, daduu guryahooda dudumiyey, daduu dhiba, intaasba waa qabiyaa. Saddexdooda waa ka siman yihiin intaas. Asigaas u horreeyaba nin magaaladuu dudumiyey, daarta ugu dheer ku leh, nin magaaladuu dudumiyey haddaan ku dhaaranayo, nin magaaladuu dudumiyey, maxaan adduunyada kama jirto. Cali Mahdi bis waa waddankan mise ka jirtaa. Saddex nin haddana wada dhalatay oo magaaladan burburiyey, hantida dadka qaba, dadka Soomaaliyeed dhibaato ay u geysteen, ha noqoto dhaqaale, ha noqoto dil, ha noqoto maarata boob, ha noqoto assassination. War waa ogsoonahay imise xildhibaan Xasan Sheekh uu la tegey lama yaqaan, imise kunoo wiil uu la tegey magaciisa Sheekh Shariif lama yaqaan, imise kunoo wiil ayuu maarata ii sheeg oo shacab Soomaaliyeed Cali Mahdi la tegey. Ciidida ku lamaansan, laakiin ciidida caawa naga hooseeya la sheegi maayo, inta noolaan sheegaynaa. Cali Mahdi imise qofuu asagana la tegey. Caawa dadka xataa u dhaawacsanaan ka mid aniga, madfucuu soo ridi lagu dhaawacan ka mid aniga, dhibanaan u ah. Weli cafis mana weydiisa, waa nool yahay, mana weydiisa. Xasan Sheekh cafis mana weydiisa, nama weydiisa. Sheekh Shariif cafis mana weydiisa, nama weydiisa. Waa niman dembiilayaala, dhiigna gacmaha ku leh, maskax ku dhiigle, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, inta waa yihiin, inta waa yihiin. Wallahi caawa ku dambaama. Caawa aniga nabada nolol iga sixi mayso, maarata ii sheeg, aboor iga matirayso, kuma dambaaba, Ilaahay iga markhaatiya. Laakiin xaqiiqda inaan la sheegayn laga gagamanaa tahay. Dadkaana marka riyo annaga madaxweyne waxay ku leeyihin nabadgelyaan ka talinayna, madash waxaa loo baahan yahay saan war madalna dad Soomaaliyeed sharafteeda cisigeeda waa baabi'iseen, madaxtinimona uma aadan qalmina, ehelna uma aadan haynina, laakiin waxay dhacday nasiibka iyo calafka Ilaahay idin siiyey, nasiibka iyo calafka ayaa Ilaahay kusamaane, wax u qalmana maad ahaynina. Waxaan jecelahay insha Allah ka qaybgalaasha inaan caawa barnaamijka dheereeya ma rabo, maxaa waa dad loo dheereeya maa dadkan. Waxaan jecelahay ka qaybgalaha bal koowaad inaan insha Allah qodka aan siiyo si bal aan insha Allah barnaamijkeen caawa aad uma dheero, laakiin waxaan taabanaynaa markay hadlaanba waa in hadalka iyo hadalkoodu waxa bulshada ay tahay aan u sheegno, aan idhaahdo maya waryaa ka taga, naga taga, waraabayaal dadka dhameeyaa tihiin. Wareeb sorry iga raalli lahaadeen. Caawa anaa farsamayaqaan isku ah, anaan isku ah magaciisi waxaan ku rahaa wax yar isku ah. Marka qaybgalahan caawa insha Allah siina magacaadii meeshaa joogto barada adoo mahadsan. Waa cararay, maxaa dhacay? Qadkaa ka go'aamiya soo carar saaxiibo. Magacaadii meeshaa joogto barada adoo mahadsan. Magacaadii meeshaa joogto adoo mahadsan, horugal barnaamijka waxaa kuma dhicine. Ha, magacaadii meeshaa joogto. Halow, halow, ma hadish saaxiibo? Warni maxaa kaa siiya? Ma hadish? Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, ma hadish? Maxaa stuudiyaa soo gelaysa haddana ma hadlaysa? Maxaa kugu dhacay?
Adiga yidhi isug soo maahan.
Waa dhammaata, hadda hadal baadi saaxiib, hadda hadal, gal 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 gal, horu gal saaxiib. Qadkanu aad uu soo buuxsamay. Ee maa saaxiib, maa hadish hadde? Laaba kuubiga waa baadiniyo, laaba kuubiga waadiniyo raalaw dhe. Halow, magacaadii adoo maasan barada, magacaadii meesha joogto adigoo maasan. Halow, ha, magacaadii meesha joogto adigoo maasan bara. Halow, magacaada iyo halkaa joogto adoo maasan. Halow, ha, mii maqshi miya yah? Halow, ma maqshidi? Maxaa dhahay? Halow. Halow, magacaadi meesha joogto. Calaykum salaam. Magacaadi meesha joogto brother.
Waxaan joogaa Norway, waa injineer Kenan.
Keenano saaxib, taleefanka caadiga maa iga soo adiga, maadaama aad adiga aad qadka inaad ka cusbayso ma fiicnay. Taleefanka caadiga soo wac. Qof baa Norway kula joogta, taleefon awoodi u leedahay, markaas waxay kaa soo wacaysaa maarata WhatsApp. WhatsApp waxaa loogu talagalay dadaan lacag dhaqaalaha ku bixin. Halow, haa, magacaada meesha joogto brother.
Walaal, magacaygu waxaa weeye Axmed baa la yidhahdaa, ma garat?
Axmedow, xaggee joogta adigoo maas? Axmedow saaxib, samigaa tahay.
Waxaan joogaa walaal, London baan joogaa.
Horu gal barnaamijka saaxib, badaa la socota.
Halkan.
Nimanka madaxda qaranka horta waxaa weeye wax walwal ah waa inagu hayaan ma jiraan yaraatee.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye way ka digtoon tahay qabaa'ilo Soomaaliyeed oo haatan hub isku haysta oo ay ka faa'iidaysan karaan ma jiro. Laakiin shakhsiyan mid baa walwal igu haysa, taasoo ah madaxweynaha qaranka sababta uusan u soo horfariisan ummadda oo uusan ugu sheegin wixii shirkii Jabuuti ka soo baxay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed aynu
Wax jirnaa tagata. Howlaan barnaamijka ahayn uu galaba. Qadkii laga hadlaya maba hadla. Halow, magacaada meesha joogto, brother?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Magacaada iyo meesha joogto, brother?
Magacayga waa Maxamed caawa dhan ma garan.
Maxamed Sami, horugal saaxib.
Okay, niyow aad baa u mahadsan tahay. Nimankan tuugada oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman tuuga, in la iska qabto waa bannaan taha, ma garan. Nee Cabdirashiidna in la dilaa bannaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdi.
Waa badan yihiin, laakiin hadda afiir hadda hormoodka ayaga ah ayagaa caaw la celi leeyahay in Cabdirashiidin aamusan waaye, godob uu ku jiraa, waraabo god ku jira waaye, waraabo dadqaadoo god ku jira waaye, laakiin nimankan haye yaro haye.
Iisug hadda, Iisug hadda.
Haye.
Somalilandna way fiicnaan lahayd in ay Somaliland waxaan leeyahay fursad tuuga ah oo baddoodii iibsatay ha ku soo biirinina, jooga intuu badda ku soo celinaya.
Somaliland caawa ma hayna dee, anaga waxaan haynaa nimankaana caawa haynaa, Somaliland kama hadlaynay caawa, nimankaana haynaa.
Maya, waxa dhan baan ku darsanayaa.
Waxba isma dhaamaan Muuse iyaga wax isma dhaamaan, waa isla mid waaye dhammaantood, waa niman goongoosato waaye, wax isku wada hala waaye.
Kani waa
Deni ku dar, Axmed Madow ku dar, all of them was the same one. Dalkan qarna kama rabaan, waa niman ujeedadoodu tahay dana gaara, qowlistaan dhihi kara, waa qowlisto ka soo jeeda qabiilooyinka Soomaaliyeed oo dhammaantood ka soo jeeda. Lama dhihi karo hal qabiil waa, lama dhihi karo, waa qowlisto qabiilada Soomaaliyeed dhan ka soo jeeda.
Somaliland waxaan leeyahay ilaa la soo celiyo gobollada waqooyi iyo badda Soomaaliya. Halkaas xagga dowladda u soo jeesanaya. Dowladda waxay qabato wanaagsanaa, laakiinse waxaan ka
Ma ku fahmin brother, ma ku fahmin, ma ku fahmin, maxay tiri?
dowladda waa taageersanaa aan yeelayn bay.
Igu celi, igu celi, igu celi.
Ma garan. Dowladda waa taageersanaa, way qabadkan waa fiicnaa, laakiin dowladda ku taageeri mahaya in ay maamuladii Daaroodna aysan taaban, kuwii Hawiye iyo Raxanweynna ugu adeegsato ma ka aqbalayo. Kow, in ay badii Soomaali, in ay dhulkii Soomaaliya oo maamulkii Kenya u aqoonsato Jubbooyinkana ma ka aqbalayo.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, brother. Halo.
Ha brother, soo diga.
Alle alla Ciise, waa mahadsan tahay, brother. Magacaada meesha joogto, saaxiib, adigo mahadsan.
Brother, Denmark ayaan joogaa, Cabdifitaax Axmed aa la yidhaha, brother.
Brother, barnaamijka la socota sama Cabdifataxo?
100% qofka lagu bilaabaan bagahay dhegeysigiisa.
Hore u soco marka, Allah ku dhisiyo, hore u soco, gudub.
Waxaan ka leeyahay barnaamijka ma taqaannaa Shariifka iyo Xasan Sheekh waxa keliya ay noogu hortaagayay inaan nabad annaga gaarno. Shalay Shariif waa yaqaanay, yustrigiisa waa naqaanay, meeshuu siyaasadda ka soo galaa naqaanay. Marka hanti kuma ogeyn, cimaamad ayaan ku ogeyn iyo ma taqaannaa qamiis soo watay. Maanta suud male.
Macaws laalaaban, macaws laalaaban aan ku ogeyn iyo shaati u dheeye, Ilaahay ka cabso, shaati u dheeye Xasan Sheekh sidoo kale.
Haa, riilka marka laga haa Xasan Sheekhna sidoo kale.
Haye, maantana inkardii bilo waa.
Maantana waxaan arkaynaa inay xisbiyi samaynayaan.
Haye.
Marka waxaan hadalkooda ka soo qabanayaa markii ma taqaannaa garoon banooniga la isku qabsaday, dadku waxay dhahaan, anigii hebel waa isku aqoonsanay camal.
Waa sax.
Marka ayaga waxooda waxaa waa waxba ma qabanin, waa u jeednay duudkaa laga taagnay, Gabra hawsha la waday waa ogeen. Maanta annaga bilaa gabraan soconaa iyo taageero shacab.
Laakiin brother, sow lama dhihi karo Gabra kitaabkiisiyaa lagu dhisay waxaano dhan? Maxaa waaye Gabra kitaabka Meles Zenawi wuxuu dhigayay Soomaaliya ha lagala dagaalamo wax la yidhaha wadaniyadda, dad wadaniyiina oo wax soo barta laga ilaaliyo.
Nacam.
Fiiri, wadani wax soo bartay waa waxa lagala dagaalamaya. Diin lama dhihin, wadaad lama dhihin, sheekh lama dhihin, waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi nin wadaniya waxna soo bartay dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey, dowladda hore u soo shaqeeyey, saddexdaas ninka ah ha laga ilaaliyo Soomaaliya.
Ah, ah. Waatay loo baabi'iyey dadka dhan aqoon-yahanada, waxaa loo dilaya mawduuca Shariifka wati Soomaali.
Bravo. Allah Ciise, saas ujeedadii waxa loo saaray, waxa kan loo waday gruupkan ku yimaadeen saas ahayd.
Marka
Ilaahay nooma cesho laakiin.
Ha marka aqoon-yahanadii la dilay, saraakiishii aqoonta laheedaa la dilay, waddanka dhan waxay ka dhigeen in ma taqaannaa uu noqdo mugdi, laakiin Ilaahay ma ka dhigino.
Ilaahay ma ka dhigan, sax.
Weli dad aqoon lahoo damiir lahaa joogo.
Sax.
Marka alxamdulilah, hadalkay maalin kasta meel ku shirayaan dadku waxay ku qaadayaan taageero dowladdana, taageeray ku helayaan.
Waa sax.
Marka siyaasadda ma aqaani oo waa iska saagaraynaana janis waaye lama awoodaan oo because dhiiqay lugaha kula jiraan oo sharcigii hadhow miiska imaanayo. Marka waxay isleeyihin ka laalaaqsada kaamiradana ha laydinku qabto.
Ah, bravo, Allah Ciise, Allah Cabdi Fitax, Allah kaama qaado, Allah ku dhowr. Horta sax waa saaxiib, saan fahmayno waxay tahay. Tan kale waxaa la dhihi karaa, sow ma dhihi karo nimankan dembiga dalka galeen ka cararayaan inaan dalkaanu dowlad ka dhalin oo la sijiido intayn cimrigooda jiro, soo ma moodid oo dagaal ay ku hayaan?
Waa qasab.
Okay.
Waa qasab because Xasan Sheekh waxaa lagu tabayaa Saado Cali Warsabaaka kooxda xilkuu raayay markaas la isma weydiin.
Bravo. Xildhibaano 18 xildhibaan oo assanation Xasan Sheekh oo yum u laqay oo isagu qabo caawa.
Ha oo dhaga badan oo ku jiro oo dhaga badan ku jiro oo Saado Cali Warsame ay ku jirto, Allahu mustacaan, dad badan oo hal iyo laba ahayn ay ku jiraan, cidi isma weydiinin.
Bravo.
Shariifka wuxuu ka mid yahay ilmihii Iidaale iyo Daynuunay iyo lagu soo baabi'iyey, cidi isma weydiin. Cali Mahdi dagaaladii iyo dowladdii oo markii baaba'day xitaa asan ku fikirin in dadkan uu dowlad u baahan yaho, wuxuu bilaabay dagaalnimo iyo warlords. Waa wada ognahay qof walba yustrigiisa miiskuu saaran yahay.
Cabdi Fitaax, Cabdi Fitaax, Xasan Sheekh heshiis uu seexay markuu 2 sano xilka hayay oo sun labaad dalka lagu soo shubay, barnaamijkaas mala socotaa oo dukumentigaas inuu jiro?
May, taas ma maqlin, laakiin waxaa aniga ogahay ma taqaannaa Sheekh Hay hay
Ma maq ani caawa iga dhegeyso marka, caawa iga dhegeyso. Ha caawa 2 sano markuu Xasan Sheekh uu hayay iyo bil, 2 sano iyo bil ayaa Xasan Cali Mahdi kooxdan tiim oo Talyaani ka socda oo horay sunta uga ah Soomaaliya, isla tiimkii dalaale kiini iyaga ahaa ma aqaane, ayaa heshiiskaasaa jira.
ha
Waana Xasan Cali Mahdi sababta uu hadda daarta dheer lacagta ku dhisay halkii ka timid. Waa ogsoonna Cali Mahdi waa ka wiiqsanaday waayadan dhan, halku asaga uu ka tabareystay meesha waa sun iyo haamo lagu soo shubay badda Soomaaliya.
ha
Marka dadka Soomaaliyeed isla xeebtii uuna daar ka dhisan, isla xeebta lafteeda uu ka dhisan. Marka Ilaahay anaa qabto.
Laakiin aniga waxaan ogahay oon Ilaahay hortiisa ugu dhaaranayaa in Cali Mahdi waqti aanan maanta ahayn xilligii maxkamaduhu ay jireen isagoo mooto saaran laga dejiyey, la yiri beledku waa ammaane, nabadaada ku slugay. Markaas muxuu qabiil wax u qaban waaye? Markaas muxuu soo dhihi waaye ma taqaannaa awoodaan leeyahay iyo technical le maxaa loo dhihi waaye?
Bravo. Ah, waxba kama jiro.
Because waa la ogyahay waddanka waxa jooga.
Sax waa.
Marka annagu dadkan maka yeelina, taageero un bay nagu sii badinayaan mooyigii.
Ha, bravo, bravo.
Weligoodna waxay rabaan ku fikiraan.
Caawa aniga lafteeda 45 daqiiqa barnaamijkayga inaan ka dhigo wax la sii wadwado warkooda maaha, in la wadwadana jecel yihiin waan ogaana, ma fahamti, laakiin niman waddankan ka gedmaa maaha. Waa mahadsan tahay Cabdifatax, Allah ku cusiyo.
May wax qiima ma lahan because boorkooda waa gubmay, marka ummadda ha iskaga sagrayaan.
Wax qiimo lama, wax qiimo ma. Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdifatax, Allah ku dhowr saaxiib.
Okay, walkay adaa mudan oo mahadsantahay brother, thank you.
Allah Ciise, my brother, Allah Ciise. Saafi horowgal barnaamij, Saafi horowgal, halkaa joogto waa UK lii sheeg maayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Horowgal barnaamijka caawa u jeedaa falaqaynta.
Sheekh Shariif iyo horta Xasan waxa waaye madaxnimada soo qabtay oo wadankii madaxnimo ka soo qabtay oo xil soo qabtay oo wadankii loo soo daariyey oo wadanimaan nahay u soo dhaartay.
Ah, Saafi ii kaadi intaadan hadlin, bal ii kaadi. Madaxweyne waxaa la mid ahaa oo soo maray Cabdiqaasim Salaax Xasan. Ilaahan kugu dhaarshay ruux Soomaaliya oo Cabdiqaasim Salaax Xasan ka sheega weli
Fadhiya irka dheer dhulka dheer.
Cabdiqaasim waa ceebka saliim, meeluu iska fadhiyaa, siyaasadii ma galo, madaxweynenimo markuu qabtayna Cali walaalihiisa ku kacay oo lugaha qabtay.
Cizi iyo sharafna dadka Soomaalida waa ku leeyahay. Cizi iyo sharaf fiican waa ku leeyahay Soomaaliya.
Weliba dadkii asaga la dhashay
Wax koodu waa.
Sharafta uga baxay mana ku soo laabanin.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Laakiin walaalow, waxaan la yaabsanahay wiilashaan nimankan Xasan iyo maxaa ahay Sheekh Shariif, haddii oo madaxweynimada ay soo qabteen, waxay albushaada u wadaan may iska fadhiistaan iimaankooda, may bismillaahi dhahaan.
Xoolihii shacabka ka dhex qeylinaya, xoolihii shacabka ayaa ka dhex qeylinaya, xoolihii shacabka ka dhex qeylinaya.
Maxay Soomaali burbur furaayaan?
Waa intaas. Caawa aan dhegeysano marka heestii, heesta aan ugu talagalo caawa u soo qabta u soo xulay, ila dhegeyso inta yar, insha Allah ku soo noqonayna.
Waysma fududa cakuya hawladuun badana ma idila cirsiilaan fadhiya.
Cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Wayga ciiritanto taaladu cayn wareegisantee aniga. Wayga ciiritanto taaladu cayn wareegisantee aniga. Culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Nin cayri weligii ceebkama fogaade caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
Xasan Sheekh iyo Shariifo, caaway kugu daran tahay, xaggee baad cursusa doontaan? Xaqii shacabka Soomaalida waa qabtaan, xoolihii shacabka Soomaalida waa qabtaan, wiilasha Soomaaliyeedna waa qabtaan. Ku dar saddexda isku beeshaaba, ku dar Cali Mahdi, Cali Mahdi ka bilow, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, saddexdu waa saddex ismadhaanto, ismadhaanta dhasheedi. Yaysan gelin cadifad qabiil, nacib ma ah, lama necba cadifad qabiil oo gelin. Fadlan adigu iswarayso. Cali Mahdi imise guri dilay, imise guri ay Muqdisho ku taala ayuu ciidda koosmariyey? Ii sheeg. Imise kunoo qof ayuu dilay? Weli cafis ma weydiista. Gurigaygu dumiyey, annagu madaafiic nagu dhaawaciyaa ka mid ah, dhimasho, dhaawac, hanti baabaaday. Intaas yaa iska weydiiyey? Yaa isweydiiyey? Mii sheegi kartaa? Gurigayga waa dunsaya, kiisana waa dheer, daar dheeraa ka taagan, daar dheer ayaa ka taagan. Saddex guryo Xamar ku leen, saddexdu Cali Mahdi asaa waa inuu ay dumaan. Okay, yaa loo xil saaray? Dadkii ehelka ahaa ama ku dhaqnaana maanta waa wada qaxooti. Yaa xisaabiyey? Ii sheeg. Sheekh Shariif imise kun oo wiil oo Soomaaliya ku maqan? Mii sheegi kartaa? Imise kun oo wiil oon loo xisaabin oo ubaxa 17 jira, 14 jir, 16 jira oo ku maqan, imisaa ku maqan? Mii sheegi kartaa? Yaa ku xisaabiyey? Xasan Sheekh yaa xisaabiyey? Xildhibaanadu gowrac yaa xisaabiyey? Yaa xisaabiyey Xamar waxa uu xoolihii uu xaalufiyey, hantidii qaranka Soomaaliyeed? Guri kumalihi uu leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisu ka furtay, Ilaahay iyo rasuulkiisu ka furtay. Guri kumalihi ku leeyahay, guri laan la ku dhigay, guri laan Ilaahay aqra ku dhigay, imanka la kaa qaata. Been badana, been badana. War saldhigga booliiska Afardood daar dheera ku taal, dabaqa daarta dheer maaragta oo dabaqa ku taal, saldhigga laftiisa in la xaaqaal rabay. Fiiri, dacwadaas anaa ka dambe dadka oo leenaya ka mid ah. Daaraa laga sameeyey, xaaskiisa loo qora daarta, hotel magaciisa ma qaato, hoteela ku yaal meeshaas. Saldhigga dhabarkiisa dambe saldhigga waa saldhigga booliiskan ka shaqeynaya waane. Saldhiggiyaa la rabay in cagta la mariyo. Arrinta waa ka ololey, waxaan idhi arrintan arrin laga tegaa. Wuxuu rabay inuu baarkin baabuurta laga dhigaa la rabay. Markaasaa gudihii xaafadda waa beri gudaheeda waxaa laga dhisay saldhig booliis laga dhisay. Guryaa afar boosaa la geday, afarta boosaa laga sameeyey. Calimaheed waxaa ogaa, wuxuu marka Xasan Sheekh ogaaday saldhig booliis iyo cisbitaal iyo iskuul saddexduba dib u hanti lama bedeli karo. Hadduu meesha ay tahay saldhig booliis, haddii ay munishibi ay lahayd iyo haddii ay goob caafimaad ahayd, meelaha aan bedelmin waay. Hay'adaha kale waa la bedeli karaa, haddii warshadada waa la bedeli karaa oo hanti warshada ahayd waa laga bedeli karaa, wax kalaa dowladdu ka dhigan kartaa. Laakiin aqliyaradiisa wuxuu ku fikiray waddadan fiyaalaha saaran sartan say qiimo u yeelato, saldhigga booliiska cun, saldhigga booliisku rab inuu cuno. Dadkii uu leeyahan ka mid ahaa Xaamud xataa wacay, waa la hadlay, waxaan arrinta arrin halisa waan sumcad adigan xabsiga ku mutaysanaysaa Xaamud. Arrintii cirkii isku shareertay. Adigu saraakiil horo raggii horaa meesha ka ololey. Xasan Sheekh wuxuu marka dambe saldhiggo la rari rabo oo saldhiggi la cun rabo. Adi Xasan Sheekh war ma qabtaa? Sartaan aad dhisayso aad balaayo balaayo ku aad balaayo la maaganta, sartaana baabi'i doonta haddaad saldhigga booliiska taabato. Madaxweyne weligaa ma sii ahaanaysa sartaa, laakiin ayada lafteeda lala wareegi doonaa oo saldhigga booliiska noqon doontaa. Haddii aad saldhigga booliiska cunto, sartaanaba loo isticmaala saldhig booliis. Markaasaa waagu beri ilaa sartii adiga dhulkay lahayd. Haddaa adigu baarkin ka dhigatay saldhiggaanu booliiska, dadaa guryo dowladdii dad iska lahaa inta laga raray ayaa saldhig laga dhigay. Dadki ma noola, eber ebertay dhinteen. Absolute ma noqdaan wax dambe, si kas wax kastay noqdaan sidooda lagama dhigi karo. Waa inay siday ahaatay hantidii lagu adeegay oo shalay ahayd waa inay ahaataa. Hadday ahayd waxaa laga yaabaa wax hay'ad kale ahayd oo laga maarmi karo, macnaa adeeg bulsho lafteedu waxyaabaha dowladda oo dhan adeeg bulshay wada qabtaan, laakiin waxyaaba laga maarmi karaa jira. Waxa adeegeeda shaqadeeda taagan tahay, fiiri, meel ciidan shaqadeeda weligeed waa taagan tahay, meel cisbitaal weligeed shaqadiisa waa taagan tahay, iskuul waxbarasho shaqadeeda waa taagan tahay, munishiibiyo Oo canshuuraha lagu qaado shaqadooda waa taagan tahay, laakiin goobo aan shaqadooda taagnayna jirta. Hadda wasaaradda badan oo aan shaqeyna jirta, xarumahoodii siyaabo kale loo adeegsan karo. Wasaaradda warshadoo kale, imise boqolaal oo warshad ah magaalada Muqdisho ku tiil mataqaana. Warshadaha magaalada Muqdisho ku yiil waxay ahayn dadka shacabka ay lahayn 102 warshadood ayaa shacabku lahaa. Dowladduna waxay ahayd malaha 60 milyan lama qaxsaso warshadaha ay lahayd. Intaas warshadaha dhulkiisa daa degan. Waxa waaye dowladda hadda jirta macnaha imaan doontaa warshad hadday lahaataan warshad yaroo wax soo saar special u ah ciidamada ama waxyaaba saas inay samaysta maalin warshadda badarka iyo warshadda saliidda iyo warshadda maaragtay samaysa maaragtay kartoonta iyo warshadda samaysa maxaa la yidhahda ii sheeg, maxaa la dhabaashan, maxaa la dhahaa jilan dhulka la dhigi, waxaas ma jiri doonaan. Sababto adeegaas hadda waagi hore warshadda hubkaa jiri jirtay, warshado badan oo ciidan ka badanaa jira, warshadda kabkaa jirta, warshadda daawadaa jirta, warshada ciidan ka badanaa jiri jira, laakiin hadda ma jiri doonaan dhulkaas warshadaha. Marka waxaa laga yaabaa dowladda inay waxyaaba kale u adeegsato oo hadda aan laga maarmo, laakiin meelaha aan laga maarmaynin oo marnaba aan laga maarmaynin waxaa ka mid ah saldhigga booliiska, meesha milishibida ay canshuurta u qaado, isbitaalada, meelahaasoo kale dhan waa meelaha lama taabitaanka oo aan maarata weligood aan isbedelin. Marka calimahaadii imise calimahaada ku dhin maxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Sheekhna intaasaa ku maqan. Hallow Saafi, waqtigaadan qaata horugal Saafi, waa ku burur markaa maqlo, waa ku bururaa cidda markaa maqlo dadkaas aadaan ku bururaa, dadkaan wadani xumada oo damiirka xun leh.
Haa, dhib malaha, dhib malaha.
Ilaahow iimaanka naga qaad, ilaahow iimaanka naga qaad, ilaahayow aakhiradeena ha baabi'in, ilaahayow rabbi oo xoole shacab nagoo cunay oo aan maaragtay isha guri aan ta dhista xoole shacab leeyahay.
Maya, horta waxa waaye Xasan Xasan iyo Xasan iyo Shariif.
Laa ilaaha illa Allah, ma beriyaan qaadi karaa, aakhir baan qaadi karaa? Subxaana Allaahi. Ilaahay rabbiyow afka haddaan gasho Allah gudilo, afka haddaan gasho xoolo shacab leeyahay Allah halkaas baa Allah doobada baa Allah maarata dhunta baa Allah gooyo oo kasar baa Allah guriyo haddii xoolo shacab leeyahay macno weligeena waa waxa dee damiirka isku diida.
Maya, waxa waaye
Mar dhan wuxuu malaayiin dollar wuxuu maarata daaro. War inna lillahi wa inna ilaihi ruuxan waa adduunya miyuu isfahmayn? War mayna xishoonin? War maysa Alla ka cabsanin? War maysa xataa awlaadooda ka cabsanin? War xataa war fiiri adduunyada uu raadina maxay tahay haddii aan dadkan gaajeysan oo rafaasan daara uu ka dhista xoolihii loogu talagalay oo daara ka dhista? Ilaahan kugu dhaarshay Saafiyey, qofkaas damiirka uu leeyahay qalbigiisa uu yahay isleedahay.
Haa, wallahi walaac iyo ilmaha hadda cuqubaa ku dhacayso, isagan waa gubanaa. Marka waxa waaye mataqaanaa hadda walaalow, kolley hadda xisbiyadan ay dhiseen nimanka isku raacsan oo ayaga daba ordaay
Kulli waa dad waxaa nin sirdoona xukuma dhammaantood.
miyay?
Aad arkaysa waxaan dabardahay nin sirdoona Imaaraatsa xukuma, mushaar bay Imaaraats ka qaataan, waa mushaari Imaaraats, ciidan Imaaraats, waxaas dhan isdabardahay. Mid mid jecelna kuma jiro dhammaantood. Hal nin nabad sugidda sirdoonka Imaaraadka ayaa wada xukuma, amarka ay ka qaataan, wuxuu fuli yiraahdo, wuxuu yiri dhaha yiraahdo ay yiraahdaan, waxa uu sameyn yiraahday sameeyaan.
Laakiin midaan dhihi lahaa aniga
Wax dad xorana maaha, waana dal dadkan dal dad dad dalkan lagu baabinaa. Waa arkaysa weriye Caraba inuu lahaa Soomaaliya dee istaagto, ilaahan kuu dhaarshay jaziiro ku jiraa, habeen dambaan soo qaadana haddii Alla raalli ka dhigay, habeen dambaan soo qaadana barnaamijkaasi. Ilaahan kugu dhaarshay ninka Carabka wuxuu yidhi bal fiiriyu Turkigu meeshu ka yimid, Soomaaliyu rabaa buu yidhi, haddii maanta Soomaaliya toosto yidhi dhaqaale ahaan u burburayna, carab dhan waa baaba'e. Maxaa waa dhaqaalihii qabsanaya, shidaalka waan soo saaranaya, xaggee Carab tegaysaa?
That's why annaga dadkeena lacagta loo sii laleeyahay dumiya wadankeena.
Marka cawaanka u shaqaynaya soo waxa uu baabiinaya tiinka mustaqbalka dadka Soomaaliyeed Soomaa iimaanka beelaha, iimaanka Allah kuride.
Laakiin maxaa si ka aniga wadankayga jid markii la dhahay fiiri, aniga caqli malihi miya mawaalana?
War qofta hadday xaaraan barato, fiiri, war fiiri, waxbaan ku baafinaya, hadday xaaraan barato ma joogi karto, hadday dilo baratana ma joogi karto, hadday macsi baratana ma joogi karto. Saddexda aan sida laga haran waa. Waxaa kaloo jirta hadday balud baratana sidoo kale waa. Ma maqle?
Laakiin Axmedow, Axmedow, way fududahay si lagu joojin kara arrintan.
Ha. Wallahi fiiri, waxa intaas waxa u sahlan balwadda ninka barta ugu sahlan oo ninkaas dib balwad barto. Waxaa laga yaabaa balwadda ninkii waxaa arkaysa kuwa beerta ku jiro Ilaahay naruuro marsiiyo, hidaayo fiican ta marsiiye, aana balwadahan arkaysaa. Balwaddu khatar waa.
May arrintan way fududahay.
Marka balwadda saasa fiiri, dadkan hadduu barto dhiigga u galo iyo hadduu galo xaaraan zina u barto iyo hadduu barto xoolo Islaam inuu cuno, kama maba ka xishoodaba, waaba ku faanaaba, lamana cabsado. Laakiin wejigiisa waxaa ka dareemaya ma dii karaa.
May suu u barto ma dayn karo, saas waay.
Wejigooda fiiri say shalay u yaaleen, fiiri shalay markay madaxweynayaasha hayeen wejigooda xoogaa waa birbiraya, xoogaa waa nuuraya. Hadda nacaladaa ka muuqato, caraa ka muuqata, waxaa ka muuqata farxa la'aan.
Maya, hadda fiiri, midaan suubin, midaa la suubinaya Axmedow, midaa la suubin karaa oo hadda oo fursad aan ku haysanaa. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, maadaama United Nationka ay ayaga leeyihiin Soomaaliya in cagaheeda ama ay ku istaagtaan rabnaa, waxba United Nationka iyo hadallada lagala gagabanin, waa in furcado loogu sheega oo laga baqin oo la dhahaa idhegayso, ma dhahdeen waa idin caawinaynaa, haa, Dadkeena mucaaradyada ah annaga u hooyaha idhiina anaa madaxweyne waddanka oo wanaag rabee nimankaa iga qabta.
Waxbaan kuu sheegayso.
Daacad ahayn kuwaas United Nations.
Firi. Fiir, waxbaan kuu sheegay hadda aniga waxbaan kuu sheegayso waxyaaba diblomaasiyaha jirta oo waddanka horta dad baa ku xoolo beelay. Reer galbeed xillina waa duminayeen, xilli hadda xillina waa soo maray inay dumiyaan Soomaaliya aysan su imaan waqti ka shaqeynayeen, laakiin hadda kama shaqeynayeen. Inay dib u hanato oo dib u istaagto ayaa horta ayaa hadda.
Okay, iga qabee nimankaan fikiraa iga qabee.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayso. Waxaasoo dhan waxaasoo dhan waxaa xukuma ila dhaqaale markay meesha uga ka muuqdaan ciddaan indhala-aan soo gashay reer galbeed diliila. Haddaa aragto Libiya, fiir fiir, dhegeyso, may waa imaan doontaa, dhegeyso.
Maya Axmedow, Axmedow tahay.
Libiya waxaa laisku dagaala waa arta mana iyadoo adduunyada casriga lagu jiro in maanta la taageersan nin jabhada inay taageersan yihiin, ma arkaysa maxay ku taageersan yihiin? Dhaqaalaha waa.
Dhaqaalaha waa haa.
Waxaan ku Soomaaliya maanta dhaqaalaheeda loo dalinaya, jacayl kaloo lagu jecel yahay ma jiraan. Soomaaliya dad muslina, waddan fiican Ilaahay siiyey, laakiin inaan wanaagooda qof rabtaana ma jirto, gaal iyo muslim cid rabtaa ma jirto.
Maya kii kii
Laakiin maanta maanta dhaqaala laga leeyahay, dhegeyso, maanta waxaa laga leeyahay adduunyada khayraadka ka soo dhamaaday. Maanta ujeedada laga leeyahay waxay tahay bal Soomaaliya hadday cagaha isku taagto, maanta waxaan heli karnaa fursado aanu dhaqaalo ka abuurno oo aanu ku samaysan karno. Shirkadaha shidaalkuna waxay ku leeyihiin waddan kasta aad arkayso oo shidaal laga soo saaro siyaasaddiisa saameyn ku leeyihiin markaan aad arkayso waddankaa siyaasaddiisa waxaa bushgaray ka mid tahay. Arrin kalean kuu sheegaa marka, waddankan waqtigii la burburinayo oo burburkiis lagu fiirsanayo lama joogo.
Haa.
Maanta hadday raxbad ridaan maxkamadii fuulaan hore maxkamaday fuulaan, waxayna la mid tahay wixii siyaasaddii reer galbeedka ay duulaan ku yihiin.
Okay.
Soomaaliya jecel jecelyaha ma aha, ma maqlaysaa? Maanta marka waxaan ku
Haddee annaga hadday ayaga dan nagu wataan annagana danteena oo noqota midnimada.
ma anaga lafteeda fiiri, adiga haddaad badeeca haysato, badeecadaada haddaad suuq u haysan oo wax kaa iibsada aadan haysan, badeecadaadu lash star waa wax qiimo ma laha. Ma maqlaysaa? Yah, ma fahamta markii yah wax qiima ma laha, ma fahamta?
Haa.
Marka badeecadaada waa inaad mar walba suuq u heshaa. Haddii ninka kaa gadanaya marka uu wax kaa gata aadan lahayn, dhibaato waa. Marka shalay Maxamed dagaalkan wuxuu nagu bilowday markii Maxamed Siyaad Barre la yidhi boqolkii waxaad qaadata 60, 40 aan qaadanay mise 60 aan qaadanay, 40 aan ku siinayna, xisaab saas oo kale ah. Ma jirto yiri Maxamed Siyaad Barre, ma qaadanayo, ma laga yaabo yiri.
Maya.
Ilaahu jiilka shanaadba ha gaar hadduu doono shidaalku lama soo saarayo yiri, ma dhacayso yiri inaan cadkaas aan qaato yiri. War waxaa le caraba xataa cadkaan aana siin, carabaan ka qaadan jirna 80% intaas sano. See waa adiga qabweyninka naga dhaafi Soomaaliya? Maya, maalinkaasaa Maraykan dagaal nagu bilaabay. Dalkan wax burburina Maraykan waa yaan lagu sheegin wax kale.
Maya, anaan kuu sheegaya walaalo, horta nimankaan Soomaaliyeed nimankaan Soomaaliyeed in lasoo istaajiye waaye gacmaha aan isqabsano meelihii rabaan dowladda la shaqeeya way diideen.
Dhegeyso. Maanta maanta marka lagama yeelaayo nimankaan maaragtay. Maya, ma garaadkaas baa nimankaan siyaasadana fiir, siyaasadana hadday xishoonayaan, hadday oo niman siyaasiyiin ay yihiin, inta iyagoo madaxweyne soo maray kursi sharaf leh inta ku fariistaan ayay dalka xataa si maskixiyan ugu tallaay, madaxweynaha si maskixiyan ugu yeeri lahayn, maawirtoodu qaadan lahaa. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu tago Qaahiro, waxaa qaa fadhigiisu ugu tagaa magaciis maxaa la yidhaha, Cabdiqaasim Salaad Xasan, sharaftiisu mutaystay.
Wuxuu wuxuu u tagay hadda ka hore.
Wax alla wuxuu weydiist iyo wax alla wuxuu tala u weydiistana, tala kastana waa ka qaadana. Maxaa wacay? Qofta hadday is sharaftaa la sharfaa, laakiin qoftu markay heykel dowladnimo taqaano waa inay saddex shay soo martaa. Waa inay familka ay ku xeeran tahay ama qoyska ay ku xeeran tahay oo saldanad wax ka yaqaano kow. Bal fiiriya, haddayna saldanada qoyskaad ka dhalato oo saldanadaada ahayn, macnaha abtiga, adeerka, aabbaha, qoys dowlad ku shaqeeya, macnaha saldanad markaan ku leeyahay qoys dowladeed oo madax soo ahaa ama dal soo xukum ama hoggaan dal ama qayb ka mid ilaahu agaasimo ahaada. Haddii aabbaha agaasimaha, adeerka agaasimaha ama aabbahaba uu ahaa wasiir ahaa, macnaha adigu laftaada waxaad ka mid tahay, waxaa soo gashay xayndaabka, waxaa soo gashay siyaasadeeda, soo gashay waxbaa siyaasadda ka fahmay.
Sax.
Waa mid waa midda labaad.
Sax.
Haddana haddii adigu aad tahay nin iisha dhaxal ku helay oo aabbihiis oo madaxweynaha, waa tan camal, laakiin dhaxal ku helay, tan waa dhaxal qoy aabbaha ahaaba toos dhaxal aad uga hesho. Ayadana waxaa tahay isla qoyskii ayaa tahay. Marka qoyskii agaasimi kasoo bilaabi karta, aabbaha agaasimaha xindhaab siyaasadeeda ku jira waa dhintay ama aabbahu agaasimaha noqotay madaxweyne. Haddii marka experience dowladeed iyo xikmad dowladeed ayaa si dadban u haysataa oo nin waxaa tahay nidaamka dowlad aan ka dhicina tahay. Haddii taas la waayey, madaxweynaha aabbaha ah ama adeerka ahaa, qoyska madaxtooyada ka mid ahayd, halkaasaad ka soo gashay siyaasadda. Laba marta ma samaa. Saddex, inaad aqoontii adiga aad ka soo shaqayso oo hay'adihii dowladda aad ka soo shaqayso, ilaahow aadba noqotaa shaqaalaha ninka ugu hooseeya, P C waa shaqaalaha ninka hooseeya malena A P C C inaad ahaato dadba.
Waa sax waaye. Laakiin hadda nimankan odayaashoodii alla hadli karo dadkoodii alla
Tusaale ani Axmed haddaan fiiri, nin sarkaal ciidamadan ahaa, shaqada kasoo shaqeynaa, dabaaran ahaa, howlo badan oo booliiska, hay'adaha booliiska meelo badan kasoo shaqeeyay, dhulka Soomaalida gobollada macnaha shaqo u tegey.
Macnaha xayndaab dowladeed mushaaraan soo seexay, intaasoo sana mushaar soo seexay, nidaam dowladeed si u shaqayn karaan fahmi karaa, waxba igaga bilaaba.
Waa sax.
Laakiin anoo subaglaaho bun dubi jira, bun dubi jira, aa madaxweynaha taa la yiri, maxaan keeni karaa? Mii sheegi kartaa? Anoo xer ahay oo qur'aan ciyaalka barayay oo ciyaal qur'aan.
Waa taqaanaa maxay hadda nimankan nimankan way qaldameen nimankan, Axmedow.
Mid kale fiiri, NGO ninka kale wuxuu ahaa NGO over turjumaan ah, translator oo ah, just translator oo ahaa, NGO ah. B B na waa soo maro, ma ahay xataa dugsara kama bixin ninkan, B B u ahaa, kadib macalin B B u ahaa. Marka xataa B B nimada xataa dowladda uguma shaqeyn oo nin ku shaqeey muusan ahayn. Marka nidaam dowladeed sooma marin.
Imaaraadka meel walbay jejebinaysaa. Suudaan haddaa waxay ku haysaa fara kulul.
Marka
Hadda annaga mucaaradkan ayadaa noo rakibta oo lacag siinayso. Al-Shabaab ayadaa lacag siin jirtay. Gobolaysiga dhan waxay noo cunayaan oo dowladda uga biidiidayaan haddaa uu Muuse u biidiidayo. Imaaraadka dekedaas ka kiraysato, lacag yarna way siisaa. Marka waxaasoo dhan haddii laga soo xirxiri lahaa midnimada iyo Soomaalida inay dowladda isla shaqeeyaan oo gacmaha isqabsadaan way yeeli lahaayeen.
War aniga hadda dowladdu dowladdu arrimo siyaasadeed u aadafeeray oo dowladda lafteeda eedaa qabanayso. Waxaa leeyahay Somaliland ma la hadashay, ma doonta caalamka waxbuu kaa weydiinaa, heshiis ma ka doontay? Waa intii la wadi karo ee Somaliland wax dhow iyo wax lala hadli karo iyo wax heshiis fuli kara iyo wax kitaab heshiis yaqaana, afar saddexba kama hirgeli kartaba. Heshiisay kula galeen inay fulinaynin, dowladnimo midnimo Soomaaliyada isa rabin, goonogo aysan helayn, cayaarteed ayay isku rajis gareeyeen.
Haddee Etoobiya Saylac qaadanaysa, maxay samaynayaan?
Feeri waxaas.
Dekeda Saylac ay u socdaan Etoobiyaanka.
Maya, feeri, waxaan kuu sheegay, war Itoobiya baa adiga Itoobiya ayaa sheegay, Itoobiya kaa jecelin, ma fahmaysa? Ma Soomaalinimada iyo Etoobinimada Etoobiyanu dadka qowlaysato waa kooxda haysata, waa qowlaysato.
Way iga jecel yihiin, laakiin ayagana dana lagu wataa moogtahay.
Itoobiya iyo Soomaaliya, wallahi caawa Itoobiya kaa jecelin, ma fahmaysaa? Maxaa wacay Itoobiya waxay u arkaa, feeri,
Looma laakiin dabinaa loo dhigaa, ama ha jeclaada ama ha iska daaya, dabinaa loo dhigaa. Ceelkii dheeraan waa lagu ridaa oo Soomaali Galbeed oo wiilashooda ceelasha lagu ridaa, ayagana sidaa la yeelaa.
Labada shilin dhaqaalaha fiir, waxa fiir shirkoona bilaabana waxaan idhi mataqaana waxay la imaan doonaan miiska dhaqaalaha nala siiyo, gaar noola siiyo, diyaaradaha maarata hanala siiyo, inaan anagu diyaaradihin oo noqdaan. Adaaba dowlad ka dhigaba. Marka annaga marka inay kaarna marsadaan bis, kaar inay marsadaan keliya ay u socdeen maahane, intaasaana kaar marsi oo intaas maarat ay gabgabgabaleeyiin. Markaas waxay leeyihin dowlad adduunka waxaan u sheegan ma taqaannaa laba dowlad baan ka ahayn. War adduunkan saas laba dowladaan ka ahayn adduun uma shaqeeyo. Yemanoo laba dowlad ka lahayd oo shalay maan daraad ahayd ah, shalay maa feri Yemanoo 4 sano 6 sano ka hor midowday aan loo ogoleynba maarata inay kala tagto.
Dee waxay hadda waxay kufaanaa guud maantay
Soomaaliya cayaarta dadka masaakiinta ay wax ku
War Scotland aaw, Scotland iyo England aaw, Scotland iyo England inay kala
Marka marka aniga hadda fiiri, marka fikirka in lala hadlo ma qabin, laakiin dowladdu inay tagtahay siyaasadda ku khasbaysa inay tagto meesha tagto, laakiin maxsuulka soo baxa already way ogtahay dowladdu. Adduunkii waxay tusee bal arka inay bal arka nimankan bal aan la arka ujeeddada intaas waa bis taas waa. Laakiin heshiiska baxa kara iyo garaadka markaad arkaysa adaa fahmi kara odayaal ah oo beesha oo maarata ayaga dhama beeshana oo ma socon karin, laba talaab isku duwi karin, nacayb uu ka buuxo, dhiig Soomaalida qaba, dadkii Soomaalida isku laayey, dadkii Soomaali isku laayey ayaa la keenay meesha.
Dhalinyaradii ay hortaagan yihiin, may dhalinyaradaasay hortaagan yihiin hadde.
Marka maxaa ka fiican? Marka sadarran su'aal ka waa sadar muuqdo, waa su'aal uma baahna inaad adiga aad sharxaad sii raadiso, kaagama baahna. Maxaa waa ujeedaaba inay yihiin dad maarata aanan nabad iyo horumar midna Soomaali arag. Waa mahadsanta, waa mahadsan.
Kolley ani waxaan dhihi lahaa nimanka Xamar ka qabqablaynaya iyo kuwa gobollada haysto iyo macal Muuse uu ku jiro, waa tuu ninkii Itoobiyaanka uu caddeeyey ee gacmaha isqabsada.
Kulli waa isku hal waraad Muuse dhe Kulli waa qowlaysato. Aniga waxaan aqaanaa qowlaysataan aqaana dhammaantood waa qowlaysato qaran aan ogoleen waa dhammaantood.
Dekeda maya Axmed, dekedan how long ay sii socon doonaan? Dekeda Carabta ay lacagta siinayso how long ay soconi? Taas naf uma noqonaysa iyo mustaqbale.
War waxaan kacdaan shacab idoon helo maahane oo Ilaahay meel kale uu keeno maahane.
Taas naf uma noqonayso.
Qowlaysato dalkan uu midoobo iyo dad Soomaali isu yimaadaan rabaan maaha, laakiin kolley taba Ilaahay naguma xukumay inaan dhibkaan weligaan haysto. Marka ummaddana Ilaahay uma xukumay dhib inuu ku jiro. Waxaa arkaysa dad 16 sano 20 sano xabsi iskaga jira. Waxaasa caqliga lagala dambiye ay galeen isa jirin oo qabiil lagu xiraa.
20 sano xabsi bay ku jiraan niyo dhalinyaradii.
War dhaafaan ku dhahay. Ha.
Hadda fiiri dhalinyaradii Hargeysa iyo Burco joogtay mustaqbal la'aan waaye, qaar way tahriibeen, baday fadhiisteen.
War dadkii qaar tahriibay, qaar dhintay, qaar ay dileen, qaar nolosha ku dileen.
Qaar
War islaahan ku dhaash dadka habarta wadatay may dadkii ayagu dileen. Fiiri, aniga dadka haddii aan gacan ku dhiglaah dadka inta dilo haddana aaso meeshaan ku aasaan aqaanaa mogta ma maqlay?
sax ah.
Maalin walba dadka la soo magaayo la soo qufaayo ayagaa inta siraasa war hebel, war koox heblaayo maalinta la dilay maxaa waa aawa shaqaale dowladda mataqaan maxay ku dambeeyaan? Ayagaa dilay mogta. Waxay ku leeyihin aawa dadka hebel la dilay, kooxda dilay. Markaas ayagu leeyihin haa geed hebel meel heblaayo beer hebel waxaa lagu dilay intaasaan ku dilay. Markaasi socoqa waa dadkii ay laayeen.
Okay, okay, dhalinyaradii dhalinyarada waa inay hadlaan haddee.
Fiiriya dadkii ay laayeen oo ilaahan kuu dhaasha habarta waa yeelkahay lafaha sidatay tiri lafaha anu waxaan u baxshay mataqaan may sidataan baxshay, may sidataan baxshay mogta.
Wallahi ma qarin mayd siita waan beceshay ayadoo mayd siitaa duqda.
Iyo midda kale dhan midda kale tiri mataqaanaa wax Soomaaliya la dhaho ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan ay la soo xaadirta. Adduunyada diblomaasiya kama shaqeyso adoo lafa siita. Lafahan baa nagala dilay. Ee Somaliland baa nala dhihi jiray. Waxaas maa dadka gadnaya? Waxaas maa adduunyada ma saas u shaqeysaa?
Soomaaliya ma jirto, Waaye oo Godane ayuu ahaa, Godane soo xaggooda kama
Saas ma shaqeyso. Maya, waxay rabaanay kuu sheegay wax iyagu marka waxaa waaye dadka saafi waa maasantahay. Barnaamijkii waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan dad kale ka qaybgalaasha kale aan siiyo insha Allah.
Okay, thank you, brother.
Waan ku mahadsan, waa ku mahadsantahay. Allah ciisaga, Allah ku dhowr, waa mahadsantahay.
All right.
Commentigana waxaan rabaa inaan dhowr habo commenti galo, waa aad u dheeriya commentigii. Cabdisalaam Jimcaal waa ku salaamay, Boostay Cabdul waa ku salaamay, dhammaantii Keenan Axmed waa ku salaamay, saaxib Xamar waa ku salaamay dhammaan, waa Maxamed Muuse Isaaq waa ku salaamay, saaxib Axmed Cali waa ku salaamay, saaxib Soomaali weyn waa ku salaamay. Halo, magacaada, meesha jirta, barada?
Magaca Axmed baa la yidhaha, saaxib.
Axmed baa lagu yidhaa. Xaggee joogta adigoo jooga?
Australia.
Australia joogtaa. Okay, barnaamijka ma la socotaa, saaxib? Barnaamijka ma la socotaa, saaxib?
Soo gaaray.
Ka baxe marka meesha ka bax.
May, waa Dhegeysanaya inaan la soco, inaan la qabsadaan rabaa.
Saaxib, ka baxe marka dadan waxba la soconba. Ciwaanka xataa waa la akhrisaa, mogtaa? Meesha shaashadda hoosteeda fiiri, ciwaanaa ku qoran ciwaanka xataa at least ku soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo wareeg, soo wareeg.
Haye, waa kusoo noqonhaya, waa kusoo noqonhaya.
War dadkaana layaab, war aniga barnaamij aan la socon se orni dadkan Soomaalida dad saas waan iska dhibin. Waxaa waaye ani barnaamij aan la socon oo doodiis waxa laga hadlaya aan aqoon si u canaarto yah waqti iskaga lumina. Waa in horta waxaan laga hadlaayo wax aan horta ma yihiin wax aan wax ka ra'yi ka dhiiban karo ma yihiin. Meel hadda ka war meel diinta lagu cayn haddii haalad uu soo gelaha ka war. Bismi illaahi raxmaan ilaa waa jirtaa meelo saas oo dadka diinta cayaha jiray mogta. Marka meel wadada haddaa iska soo tira weerar waa mogta. Waxaa la rabaa waxaa laga hadlaayo dood ma kaaga furan tahay, waxa laga doodaasa wax adigu aqoon u leedaha ma tahay, waxa laga hadlaas wax kugu socda ma yihiin. Waxaa intaasaa laga baaraandegaa oo laga jawaab taas. Mar intaa aad marka intaas hesho aad kadib markaas kadib dood la aadaa mogta. Laakiin waa arkay iigeli qadka dalaq aan leeyahay. War waa laga fiican yahay Soomaaliya, hala ilbaxniyo, ilbaxnimada halagu dadaalo, nagala dhaaf baasha. Marka caawa waxaan usoo qabanaya heestii mar labaad, mar labaad heestaan saan ula helay maarata, saan ula helay. Bal asxaabta inaan la helo aan jeclaa ninka nimankan inaan la helay. Heestaan waa la helay, waa la helaan kuri heestaan habeen dambe waan arkaysa magaciisa sawirada lagu soo qaato.
Irsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Nin cayri weligii ceebkama fogaade caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Cakuya cosobkii qalbiga mahayo carfigii indhahu midiyaan calmada cidhiidhi ku jirte. Cakuya cosobkii qalbiga mahayo carfigii indhahu midiyaan calmada cidhiidhi ku jirte.
Halo, magacaada meesha joogto, barada? Halo, magacaada halkaa joogto? Halo.
Maxaa tahay Nairobi?
Maxaa Cabdullahi Nairobi, barnaamij ma la socdaa, Maxaa Cabdullahi?
Haa.
Hore u gal barnaamijka, saaxib Maxaa Cabdullahi.
Wax badanoo saasa ma sii dhahaye, xoogaa qolyaha siyaasiyiinta oo niyo kursiga u waashay baan la yaabanaha, ma fahamtay?
Waa garta.
Nimankan niyo waxaa la yaabanaya adduunka caalamka dadka markay kuraasta soo maraan oo madax soo noqdaan oo ku fashilmaan, ceebtooday qarsadaan, markaasay noloshooda kale say u dhacsan karaan u raadsadaan.
War xataa protocol xataa waxaa jirta qoftu oo sharab ahaan ay ka xigsataa jirta oo wanaagsano maalin walba sidii cunug nin siyaasadda ku cusub xataa waxaa ceeb inay maalin walba meel taagan, xataa waxaa rabaa inay qoraal xataa soo saaraan oo ay qoraalada soo saaraan, laakiin maalin walba inay shaashada taagnaadaan ayagoo isdaba orda. Haddana Jun magaciis muxuu ahaa? Jun iyo kii kale muxuu ahaa magaciis muxuu ahaa? Ii sheeg kuwa Burco jooga fanaaniinta.
Johnny Trump.
Ya war igu celi, muxuu ahaa? Jun iyo Sooraan, Sooraan, Sooraan Jun, waa Sooraan Jun laa waa soor cabsiyaa ku jirta labadooda suweshanaya, waa niman dilan dambiilayaal la mogtahay, waa labadooda waxay iska dhiganayaan wehel iska dhiganayaan. Waxay intaas ku raadinayaan qabiil, waxay ku raadinayaan bal inay marniyaho. Waxaan maqli jira mataqaan or sheeko la yidhaa waaga dugsiga hoose dhiganaya ayaa waxaan maqli jira Cumar Beenaale.
Haa.
Cumar Beenaale waxaa dhacday maalin walba soo u lahaa been waa dadka uu sirmayeen. Maalinkii dambe waxaa dhacday inuu ciidda soo ku rafana lahaa. Markaas war Cumar Beenaale maanta ciidda kuma rafa jirine, beensha waa sheegi jiray. Hadda nimankan waa Cumar Beenaale maalin walba taagiin, xataa hadday run sheegayaan ay run sheegaan, xataa qof kama rumaysanayso dhibkaas ay yeelan, ma fahmaysaa? Yah, marka brother waa maasanta.
Horta
Hadda waxaa dhihi lahayd marka maxaa dhihi lahayd marka gabagabadii?
Waxaan dhihi lahaa hal mar. Horta dhibaatadan haysato dadkanagu, haddii marka hore qof CV fiican haysto oo maaragtay markuu waxqabadkiisa la qiimaynayo oo dadka qasab ku imaan lahaa.
War baasha waa dhaawac nagu dhaco waa nin waa sheegin. Wallaahi haddaa ay xasuusan kur, wallaahi xanuunka xanuun ay qabanaan ma jecli.
Qofkan
Marka inaan xasuusto madaxweyne ahaayeen xataa inaan xataa isxasuusiyo ma jecli. Hanaankii siyaasadeed ee dalka ayay dhabarjab ku rideen, qabkii Soomaaliya baabi'iyeen, sumcaddii Soomaaliya dileen, daciifay naga dhigeen.
ninka
Dad waxay naga dhigeen waxa maanta kii ii haweystay waa daciifnimadooda, waa waxa maanta Soomaaliya dhulka ku jida waa ayaga, waa waxa kii maanta gabar Soomaaliyeed oo inta tamoonig loogu soo biyo cun cable yaa sabab u ah jilaaca Soomaaliya u samey mataqaana.
Waayo.
Wallahi iga u ah, wallahi iga u ah. Sacuudigu inay gabar Sacuudiyaan gabar Soomaaliyeed saas yeesho waa wax ay madaxdeedu ka aragtay. Nacaybka saasan waa nacayb dadka Soomaaliyeed lagu abuuray, ee dadka Sacuudiyaanka lagu abuuray, nacaybka dadka Soomaaliyeed u qabaan. Waad arkaysa nimanka Carabka ah oo TV ka hadlaya Masar sida uu Soomaalida ula dagaashana. Waad arkaynaan kuri ilaahan kugu dhash ma waxaas waxaan afiirsan karnaa. War Soomaaliya waxaa jirta qabka Soomaaliyeed, waxaa jirtay fanaan Soomaaliyeed ayaa la xiray, waa noolyahay hadda. Fanaankaas waxaa la yidhi lacaga la xaday ayaa lagu eedeeyey, gacanta laga goynaa la yidhi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi xiriir dambe oo Sacuudi naga dhex mari kara ma jiro haddaad fanaan hebel aad nin Soomaaliya haddaad gacanta ku goysin. Sharci hadduu wax kasta dhaco lacagtuu xadaanaya la weydiiyo haddaad doontaan, laakiin qof Soomaaliya inta gacanta loo gooyo asagoo gacan go'an Soomaaliya ugu soo celi maysa. Soomaaliya iyo kii iyo Sacuudi oo u dhamaat markaasaa noo kala dhamaat. Sacuudiga weligii Soomaaliya qof gacan kama good. Bakistaanuu jaraa, Indiyuu jaraa.
Kuna keensan karno si maaragtay aan beri qofkaas oola xisaabtana. Haddii maalin walba doorasho dadban iyo wax laguuqayo, qofaan la qorin iyo qofaan CV wadanin, qofaan ku imaaday aan keensan, anuguna beri la xisaabtami.
Doorasho kule yaa dooraa dooraba dooro mayse, dooro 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 mataqan digaag, digaagaba dooro maayo kuwaane, dadna ma ahane, dad dhinta waaye. Digaagba dooro maayo. Doorashadaa dib loo dhigay, doorashada dowladda ku guuldaraystay, guuldaraday kula taal, adinkaana guuldaraysteen, guulna ilaahdi ma siiye, naga taga dhan dhaafa dhe. Subxaan Allah. Halkaas caawa waa maasanta baraad, halkaas caawa barnaamijkan ku gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Waanoo Axmed idaacadda Alaab ugu bartay barnaamijka wacyigelinta amniga, nabadda iyo wadaniyadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Waxaan leeyahay nimankan dhaafa.